Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya dhammaan shirkadaha, anagoo kusoo qaadan doono. Qodobadaad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: waxbaa ka dhacay u daawa goosgooska kooban filimka Master, xarakaadka Superstar Vijay. Waa maxay sababta ka dambeysa Ram Charan inuusan wax filim saxiixanaynin? Ravi Teja oo dhammaystiray duubista filimkiisa Crack iyo filimkan oo laga soo bandhigay hees cusub. Arjun Rampal oo baxar ku jira maadaama gurigiisa laga helay daawooyin adeegsigoodu mamnuuc yihiin. Degdeg Akshay Kumar oo ku dhawaaqay filim cusub inuu sameynayo, filimkaas oo lagu magacaabo Ram Setu. Qodobadaas iyo qodobo kale ay barnaamijkana ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Ravi Teja oo dhammaystira duubista filimkiisa Crack iyo filimkan oo laga soo bandhigay hees. Mass Maharaja Ravi Teja ayaa taageerayaashiisa ka farxiyey kadib markii si rasmi ah uu la wadaagay inuu soo gabagabeeyey duubista filimkiisa weyn Crack oo ay la jilasho atariishada caanka ah Shruti Haasan. Waana filim Telugu oo si weyn loo wada sugayo, kana mid ah aflaamta sanadka dambe horaantiisa fanka Koonfur Hindi la imaan doonaan. Filimkan Crack qorshaha wuxuu ahaa marka hore in la daawado 1da May 2020-ka, balse saameynta koronaha ayaa keentay in daawasiisa dib loo dhacdo. Haatan Ravi Teja wuxuu dib ugu laabtay muuqaalada qaar uu dib u duubayo in filimkan si loo saxo xarakaadkiisa, maadaama uu ku jilayo askari aad u xarkeen doono. Filimkan Crack waxaa director ka ah Gopichand, waana filim weyn oo haatan lasoo bandhigay. Waxaana laga soo bandhigay filimkan hees lagu magacaabo Boom Badal oo laxankeeda wadato. Maadaama lagu jiro toddobaadka feesada Diwali, wuxuu Ravi Teja go'aansaday inuu taageerayaashiisa ka farxiyo. Haatan filimkan Crack waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono toddobaadka ugu horeeya bisha Janaayo 2021-da, marka ay jirto feesada weyn Sargabanda ee sanad walba ay dhigtaan reer Telugu u dabaaldegaan. Waxbaa ka dhacay u daawo goosgooska kooban filimka Master, xarakaadka Superstar Vijay. Ugu dambeyn, taageerayaasha Superstar Vijay si weyn ayay u dabaaldegeen kadib markii goosgooska kooban laga soo bandhigay filimkan weyn Master, waxaana lagu soo beegay muuqaalkan xilli toddobaadka feestada Diwali Hindi ka jirto. Sidaa darteed Master hadalhayn aad u weyn ayuu la yimid, maadaama Vijay si cajiib ah u xarakeynayo. Master waxaa laga soo bandhigay muuqaal soconaya 1 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi. Inta badan waxaa diiradda lagu saaray xarakaadka aan laga jeesan karin ee Vijay sameynayo, asigoo filimkan ku jilaya Professor College oo ay ardaydiisa jecel yihiin, sidoo kalena awood badan una dheer tahay xarakaad aan lagu gaarin. Waxaana mashruucan xiisaha badan director ka ah Lokesh. Filimka Master goosgooskiisa kooban sidoo kalena waxaa nagala tusaya xifaaltanka ka dhexeeya iyo dagaalka culus ee dhex mari doono labada Vijay oo kale ah hogaamiyaha mashruucan iyo Vijay iyo laadirka oo awoodda badan Vijay Sethupathi. Waxaana sidoo kale atirisho kuwaad ka ah filimka Malavika oo ay Vijay lamaantiisa mashruucan ku matalayso. Waxaa xusid mudan in filimka Master la daawan lahaa bishii Abriil aan kasoo gudubno, waxaana dib u dhigtay saameyntii corona. Haatan weli shaaca lagama qaadin xilliga la daawan doono, balse Superstar Vijay wuxuu ballan qaaday filimkan Tamilka in kaliya tiyaatarada la saari doono. Filimka Master haatan waxaa la rajeynayaa feestada Pongal ee toddobaadka ugu horeeya Janaayo 2021-da ee reer Tamil dhigtaan in filimkan la daawan doono, waxaana la dhigtaa 10-ka ama 14-ka Janaayo 2021-da. Waxaan la rajeyn doonaa in xilligaas filimkan tiyaatarada la saari doono. Waa maxay sababta ka dambeysa Ram Charan inuusan wax filim saxiixanaynin? Power Star Ram Charan wuxuu dubis ku wadaa filimka weyn Triple R oo ay isla hogaaminaya Junior NTR, halka Ajay Devgan iyo Alia Bhatt doorar muhiim ah ku leeyihiin. Sidoo kale mashruucan waxaa agaasimka SS Rajamouli oo ku caan baxay Bahubali labadiisa qaybood. Mashruucan shaqadiisa haatan waa gabagabo. Haddaba waxaa in muddo ah la isla weydiinaya sababta ka dhabta ah ka dambeyso Ram Charan inuusan wax filim ah weli saxiixanin, ayadoona taageerayaashiisa ka sugayan superstarka mashruuc xiga inuu ku dhawaaqo, maadaama dhawaanahan gaabis batay, maadaama 3 sano ugu dambeysay laba filim kaliya uu sameeyey. Midaasna ma aysan ka helin taageerayaasha daafaha caalamka ku leeyahay aktarkan. Ram Charan laba arrimood dartood ayuusan weli wax filim ah u saxiixanaynin. Midda koowaad waxay tahay inuu soo saare ka yahay filimka Acharya ee aabihiisa Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, sidoo kalena door muuqaal marti la fidiyo ku leeyahay. Wuxuu rabaa Ram in mashruucan uu mas-uulka ka yahay ka mashquulin oo uu sugto inta hawshiisa ka dhammaanayso, maadaama uu aad ugu mashquulsan yahay filimkaas. Midda labaad waxay tahay Ram Charan ma doonayo filim goboleed kale inuu sameeyo. Wuxuu iska diiday fariimo badan oo loo soo bandhigay, balse wuxuu rabaa inuu sameeyo filim Hindi oo idil laga daawan doon karo, pan India movies ah.
Sababta Ram wuxuu dareemayaa culays xoogan maadaama atoorayaasha ay xifaaltamaan kuwada ugu awoodda badan sida Prabhas, Allu Arjun iyo Mahesh Babu ay sameynayaan filmo caalami ah oo Hindiya oo idil laga daawan karo. Marka Ram Charan isaga fariin caalami ah ayuu baadi goob ugu jiraa oo Hindiya oo idil laga daawan karo. Arjun Rampal oo baxar ku jira maadaama gurigiisa laga helay daawooyin adeegsigooda mamnuuc yihiin oona maandoori ahaan loo adeegsan karo. Atooraha caanka Bollywood ka tirsan Arjun Rampal si lama filaan ah gurigiisa waxaa weerar ugu soo qaadeen hay-adda qaabilsan la dagaalanka daroogada iyo maandooriyaha ee dalka Hindiya ka jirto, taasoo lagu magacaabo NDPS. Waxaa la sheegay in Arjun gurigiisa laga helay daawooyin adeegsigu mamnuuc yahay, ayadoona warqad dhakhtar ka haysanin, maadaama maandoori ahaan loo adeegsan karo. Arjun Rampal baxarkan waxaa gelisay digiisa, wuxuuna la dhashay Arjun xaaskiisa, taasoo lagu magacaabo Gabriella. Waxaana la wada og yahay in ninkan uu xabsi ku jiro kadib markii gurigiisa daroogo laga helay. Sidaa darteeda qof walba oo ehel iyo asxaab ah guryahooda weerar lagu qaadayo, maadaama ninkan uu hadda xabsi ku jiro, gacanta lagu haayo. Arjun Rampal qareenkiisa ayaa saxaafadda u sheegay in arrinkan sharafka atooraha caanka ay meel kaga dhaceen, sidoo kalena ay tageen xafiiska hay-adda NDPS. Sidoo kalena Arjun iyo lamaantiisa Gabriella su'aalo la weydiinaya sababta keentay in gurigooda laga helo daawooyin mandoori ah loona adeegsan karo in warqad dhakhtar aad u haysan aadan isticmaali karin. Sidoo kale shabakada Ani waxay qortay in Arjun Rampal gurigiisa Mumbai ku yaala mar labaad kusoo laabteen NDPS, waxayna ka qaateen laptop iyo telefoonka gacanta iyo sidoo kale dukumentiyaal aan la shaacinin waxa ay yihiin. Sidoo kale Arjun waxaa lagu wargeliyay inuusan Mumbai ka bixi karin asigoo aanan wargelin NDPS. Sidoo kale Arjun darwalkiisa gaarka isagana saacado badan ayaa la wareystay, balse markii dambe waa la soo daayay. Kiiskan wixii kasoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad kala socon doontaan. Akshay Kumar oo ku dhawaaqay filim cusub Ram Setu inuu sameyn doono, maadaama lagu guda jiro toddobaadka feestada Diwali ee sanadka walba Hinduuga u dabaaldegaan. Superstar Akshay Kumar wuxuu si rasmi ah oo lama filaan shaaca kaga qaaday inuu sameynayo filim cusub oo lagu magacaabo Ram Setu, waana filim fariin khiyaal iyo waaqici iskugu jirto, looguna hadlayo halgankii hore ee Hinduuga ah. Kumar taageerayaashiisa wuu ka yaabsaday markii uu Ram Setu ku dhawaaqay, waayo cidna ma hadal haynin inuu filim sameynayo oo aragtidiisa koowaad ama kaartidiisa xitaa lasoo bandhigin. Waxaana director kale filimkan Abhishek Sharma, halka Arusha iyo Vikram Malhotra ay soo saarayaal ka yihiin. Sidoo kalena weli lama shaacin xilliga rasmi ah duubista bilaaban doonta ama la daawan doono filimkan. Akshay Kumar wuxuu yidhi: "Maadaama lagu guda jiro feestada Diwali, aan idinla wadaago filimkayga cusub Ram Setu ee aan ka hadli doono awoodda wanaag ay leedahay iyo jiilka dambe ugu ogaadan fariimaha aan ku faani karno iyo dagaalyahanadii hore ee na soo mareen. Waxaan ku faraxsanahay inaan mashruucan weyn qayb ka ahay, waxaana gelin doonaa juhd iyo waqti badan." Akshay Kumar waa midka ciwaano kala duwan sameynaya. Isniintii hore waxaa usoo baxay filimka Lakshmi oo barta Disney Plus Hotstar laga daawaday. Sidoo kale wuxuu dhowaan soo idliyay duubista filimkiisa Bell Bottom, halka uu haatan duubis ku wado filimkiisa Prithviraj. Sidoo kalena horaanta sanadka cusub wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka Bachchan Pandey ayuu shaqo ka bilaabi doonaa, ilaa Maarso ayuu wadi doonaa. Si lamid ah wuxuu haatan wadaa shaqada filimka Atrangi oo la jilaya Sara Ali Khan isla jilaayaan, taasi oo ka dhigayso in jadwalkiisa buuxo. Haatan filimka cusub Ram Setu ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu hogaamiye ka yahay uuna gacanta ku dhigay filimkan. Sai Dharam Teja filimkiisa cusub Solapur 2 oo dabayaaqada sanadkan la daawanayo. Xidiga reer Telugu lawada jecel yahay Sai Dharam Teja filimkiisa weyn ee lawada sugayo Solapur 2 ayaa si rasmi ah shaaca loogu qaaday in dabayaaqada sanadkan la daawan doono, xilli taageerayaashiisa ka cabsi qabeen in mashruucan sanadka dambe dib loo dhigo, maadaama marar badan kala duwan la baajiyey. Filimkan Solapur 2 haatan waxaa xuquuqdiisa iibsatay shirkadda ZEE Plex. Sidoo kalena waxaa si online ah loogu daawan doonaa ZEE5, balse rajada wanaagsan ee la qabo ayaa ah in 15-ka ama 25-ta December 2020-ka, waa dabayaaqada sanadka, in la daawan doono. Dhowaan waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska dhammaystiran ee filimkan xiisaha badan. Filimkan Solapur 2 waxaa Sai Dharam Teja ku weheliso atariishada lagu magacaabo Nabha, halka Sabu uu director ka yahay. Waxaana markii hore la rabay in la daawado 1-da May 2020-ka, balse saameyntii koronaha ayaa keentay in filimkan dib u dhac ku imaado daawashadiisa, balse haatan bisha dambe ayaa tiyaatarada la saari doonaa, sidoo kale internetka lagu soo fasixi doonaa. Sai Dharam Teja waqti wacan ayuu bartanka kaga jiraa, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay ee dabayaaqadii sanadkii hore la daawaday Prati Roju blockbuster weyn noqday. Haatan waxaa lagu kalsoon yahay filimkan xiisaha badan Solapur 2 ee diyaarsan daawadayaasha ka heli doonaan, sidoo kalena wacdaro xoogan ka dhigi doono markii la saaray shaleemooyinka iyo dhanka online markii laga daawado. Shirkadda Yash Raj oo qaab saameyn leh hal shaqo kaga wada dhexaysiinayso SRK, Salman Khan, Hrithik Roshan.
Shirkadda fanka Hindi ugu awoodda badan Yash Raj Films ayaa wado qorshe saameyn badan abuuri doona oo ku aadan saddexda superstar awoodda badan Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Hrithik Roshan inay hal shaqo ka dhexaysiiso, waxayna adeegsan doontaa xeelad cajiib badan oo hubaal ahaan taageerayaasha atoorayaashan awoodda badan ka heli doonaan. Shirkadda Yash Raj Films waxay marka hore shaaca ka qaaday filimka weyn Pathaan ee SRK hogaamiye ka yahay, waana action iyo khiyaano isku jiro, waxaana muuqaal marti la fidiyay ama door muhiim ah ku yeelan doono Salman Khan oo weliba mashruuciisa kaga soo muuqanayo doorkiisa Tiger uu ku matalayo filmadii Ek Tha Tiger iyo Tiger Zinda Hai ee shirkadda Yash Raj Films maalgelisay. Kadib waxaa xigi doona in sanadka dambe bisha Febraayo marka Salman Khan duubis ku bilaabo filimkiisa Tiger 3 in mashruuca SRK door muhiim ah oo muuqaal marti la fidiyey kaga soo muuqan doono, isagoona ku matalaya doorkiisa filimkan oo hadda sameyn doono Pathaan ku jilayo. Ugu dambeyn, Yash Raj Films waxay qorsheynaysaa xiisaha ugu weyn kaasi oo noqon doona SRK iyo Salman Khan inay Hrithik Roshan kala soo muuqan doonaan filimka waa qaybtiisa labaad, ayagoona mashruucan ku lahaan doona muuqaal marti ah doorarkooda filimada Pathaan iyo Tiger ku jilaayeen. Waxaa la sheegay in qorshahan xiisaha badan saddexda superstar aqbaleen. Sidoo kalena shirkadda Yash Raj waxay rabtaa inay hanaanka Hollywoodka loogu bartay sida Marvel iyo DC sameeyaan oo kale filmaantooda doorarka caanka kaga soo muuqdaan inay Bollywoodka ka hirgeliyaan. Inkastoo director Rohit Shetty mar hore Bollywoodka ka bilaabay kadib markii filimkii Simmba ee Ranveer Singh hogaamiyaha ka ahaa kasoo muuqdeen Ajay Devgan iyo doorkiisii Singham, haatan la wada sugayo Akshay Kumar filimkiisa Sooryavanshi oo kasoo wada muuqan doonaan Ajay doorkiisa Singham iyo Ranveer doorkiisa Simba, waxayna ka garab dagaalami doonaan Akshay Kumar. Waxaana xiisaha badan oo la sugi doonaa inay aktaradan bilaabi doonaan mashruucooda markii la gaaro horaanta sanadka dambe 2021 ama 2022. Ayushmann Khurrana oo markaan Sara Ali Khan jecel barayo atooraha door walba sameyn karo, sidoo kalena aflaamo tayo wanaagsan lagu bartay Ayushmann Khurrana ayaa ciwaanada dib ugu soo laabtay, wuxuuna markaan jecel bari doonaa atirishada Bollywoodka saldhigatay Sara Ali Khan oo ay waalid u yihiin Saif Ali Khan iyo Amrita Singh, kuna soo biirtay Bollywoodka dabayaaqadii sanadka 2018 ee Sara Ali Khan soo gashay Bollywoodka. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in Sara Ali Khan ka heshay sheekada loo soo bandhigay ee ku aadan inay filim cusub la sameynayso xirfadlaha isku kalsoon Ayushmann Khurrana ee fariin walbo daawadayaasha ka gedi karo. Waxaana la sheegay mashruucan in fariin ahaan jecel iyo shactar iskugu jiro, sidoo kalena fariintiisa waaqici tahay. Ayushmann Khurrana haatan wuxuu soo gabagabeyn rabaa duubista filimkiisa Chandigarh Aashiqui oo ay la jelayso Vaani Kapoor. Kadib wuxuu ka howlgeli doonaa directorka Anubhav filimkiisa xigo, ayadoona la daawan doono ayadoona labadan horey u wada sameeyeen filimkii hirgale ee Article 15 ay isla jireen Sara Ali Khan iyo Ayushmann Khurrana. Dhanka kale, Sara Ali Khan haatan waxay u diyaarsan filimka Coolie Number 1 oo ay Varun Dhawan la jelayso, lana daawan doono 25-ka December 2020 ama dabayaaqada sanadkan. Sidoo kale Sara waxay duubis ku wadaa filimka Atrangi oo ay Dhanush iyo Akshay Kumar la jelayso, waxayna ka dhigan tahay arrinkan in Sara iyo Ayushmann filimkooda cusub shaqo ahaan bilaaban doonto bilaha Abriil ama bilaha bisha Abriil ama bisha Mars 2021 ayuu duubis ku bilaabi doonaa filimkooda cusub. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu inoo muhiim, fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.